Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad nagala socotaan Ubaxle Information Channel, xaruntiisa magaalada Birmingham. Caawa barnaamijka iyagoo annagoo halkii kasii wadana arrintii ku saabsanayd Sool, Sanaag iyo Cayn, magacaas oo ay cid gaari sheegatay, ayaa waxaanu beryahan baa ku hawshaysnayn ama aanu raadinaynay bal deegaankaasi sida loo dego iyo sidoo kale cidda degta, iyadoo ay dad badani ka falceliyeen magacaasi Sool, Sanaag iyo Cayn, oo bulsho badan oo deegaamadaa degtaa ay aad iyo aada uga falceliyeen arrinkaasi ku saabsan in beel quri oo deegaamada wax ka degtaa ay si gaara u sheegatay. Haddaba annaga oo barnaamijka iyaga ku guda jirnaa, waxaa iminka khadka telefoonka ku jira magaalada Ceerigaabo Boqor Maxamed Boqor Axmed Dheere, oo ka mida madax dhaqameedka gobolka Sanaag, islamarkaana ah odayaasha muxtarimka ah ee gobolkaasi Sanaag ama magaalada Ceerigaabo, runtii nabadeynteeda iyo isu jiididda bulshada reer Sanaag aad iyo aad uga shaqeeya. Mudane Boqor Maxamed, marka ugu horeysa waxaan kugu soo dhoweynaynaa Ubaxle Information Channel. Soo dhoweyntaa kabacdi salaanta islaamka ayaanu kugu salaamaynaa. Kabacdi waxaad og tahay aan kula soo xidhiidhnay, boqor, in aad ka warbixiso gobolka aad joogto ee magaalada Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag guud ahaanba xaaladiisa deganaansho iyo bulshada wada degta. Warbixinta kadibna waxaanu jecelnahay inaad raacsato taladaada. Boqor Maxamed, ku soo dhowow mar kale taladaada iyo warbixinta gobolka Sanaag, bal sida loo dego ayaanu kula soo xidhiidhnay inaad ka warbixiso, oo bulshada reer Somaliland in badan oo ka mid ihi ay arrinkaasi iminka doonaysaa sida ay xaqiiqadiisa u ogaan lahayd. Ku soo dhowow boqor, hadalkaagana bilaabo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Walaal Cabdiraxmaanow, marka hore waan ku salaamayaa. Marka labaad, sidaad sheegtay, gobolka Sanaag dad ahaan waa dhul aad u ballaadhan, dad ahaanna waa dhul aad u dad badan oo beelo kala duwan ay degan yihiin.
Waa kaa qaaday, boqor. Xaqiiq.
Haba jirto in lagu kala badan yahay ama beelaha laftoodu ay ku kala badan yihiin.
Way jirtaa.
Laakiin waxaa deegaa dad aad u fara badan oo ka badan ilaa 10 beelood waa deegaanka Sanaag, haddii aanayba ka badnayn baan isleeyahay. Ha ugu weynaadeen dee laba beelood oo Hartiya iyo laba beelood oo Isaaqa, sida Habar Jeclo, Habar Yoonis, Dhulbahantii, Warsangeli. Ha ugu weynaadeen Jibraahiil, haddii Allaba kuu roon yahay, Gihayle, Miinsale, Magaadle iyo qaar kaloo badan ayaa dee gobolkan degan.
Waa gartay.
Waana runtii gobolkii aasaaska dadka Soomaalida ku abtirsada intooda badan ama reer Somaliland ay ka soo wada jeedaan oo ajdaadii iyo awowayaashii lagu abtirsanayay ay ku wadaagsan yihiin.
Waa gartay.
Runtii waan ka xumahay inay cid gaari tidhaahdo ama ay xadantayso hadallada aan gobolkan kaga duwan yahay gobollada kale ee aan dadku wada deganayn. Gobolkani wuxuu leeyahay in aad loo dhowraa buu u baahan yahay, dadkiisu inay waxa ay wadaagaan is wada garanayaan buu u baahan yahay, inaan wax xadanteeya oo abuuri kara dagaallo iyo iscadaawadaysi laga ilaaliyaa buu u baahan yahay. Haddii cidi tidhaahdo gobolka annagaa leh, runtii ma aha god sheegan karta Sanaag oo odhanaysa haddaanuna beel heblan lahay ama Isaaq ha noqoto ama Harti ha noqotee, ma jirto.
Waa sida.
Ixtiraamku waxa weeye in lagu ilaaliyo dadka wada degan reer Sanaag, abtirsiintooduna ay reer Sanaag tahay.
Waa sidaa.
Adiga laftaadu, Cabdiraxmaan, oo berigii hore reer Cergaabaad ahaan jirtay.
Waa run.
Abtirsiinta markii aynu ardayda ahayn reer Cergaabaynu ahayn, inagoon qolqolo kala lahayn, Harti iyo Isaaq ciday doonaanba ha noqdeen.
Dad walaalaa dad walaalaabaynu ahayn.
Sidaasi lamida reer Sanaag Waa dad reer Sanaaga, cid gaar u sheegan kartaa ma jirto. Dhul ahaan waa dalka Somaliland buu imika ku yaalla Sanaag, dhulka Somaliland bay ka mid tahay.
Waa run.
Territoryga sharciga ah ee jira ee dowladihii dee Ingiriis iyo gumaystayaashii inoo sameeyeenna Somaliland buu ku raacay Sanaag. Haddaynu nahay dadka deganina dad populationkii Somaliland iyo bulshada reer Somaliland ka mid ah weeye.
Waa run.
Xaqa iyo xuquuqda muwaadinnimo ayay wadaagaan mid kastaa leeyahay, iyadoo ay u dheer tahay ehelnimada, qaraabanimada, xididnimada, xigtanimada, xigaalnimada, wax wada lahaanshaha, waxaasoo dhan ay u dheer yihiin. Markaa anigu kolleyba ma raajaxayo ama ma raacayo cidda sheegatay ama tidhaahda annagaa leh, laakiin waxaan raajaxayaa reer Sanaag. Cid kasta oo ku abtirsasa reer Sanaag waa reer Sanaag.
Waa xaqiiq.
Waanay wada leeyihiin, ma kala bursadaan, mana kala badsadaan, mana kala laha.
Arrintaasi haddii cid gaara sheegato waxay keenaysaa jiidaha deegaamada dadkan Sanaag waxay ku dhaqan yihiin xoolo dhaqato weeye. Deegaanka miyigu wuu isu guuraa, wuu isu tagaa, halkii roob ka da'a buu isu degaa. Haddii cidi tidhahdo annagaa leh, cidda kalena tidhahdo annagaa leh, falcelimo xun ayaa ka soo baxaya oo aan loo baahnayn. Siyaasaddu dee cidda siyaasiga ahi cidday siyaasadda kala hadlayso iyadoo ha kala hadasho, laakiin sheegasho yay ku darine sida ay waxeeda ay doonayso markaa u basarsanayso.
Hahay.
Anigu waxaan qabaa inay ka ilaaliso dadka, siyaasiguna aanu abuurin dhibaato dublationka dhexdiisa ka dhacda. Waxaan ku talinayaa reer Sanaag inaanay qofka reer Sanaag yaqaana wuu garan karayaa reer Sanaagnimadu waxay tahay, waxa ay wadaagaanna wuu garanayaa, dhul iyo dhaqanba wuu ka dhexeeyaa.
Xaqiiq. Waa run.
Reer Sanaag ma kala bursan karo, ma kala laha, ma kala sheegan karo, uma kala abtirsan karo. Reer Sanaag aniga oo iminka ka mid ah oo Habar Yoonis ka midi ma odhan karo Habar Yoonis baan. Nin Habar Jecla ah oo dee Isaaqina ma odhan karo annagaa leh. Sidaasi lamida Warsangeli iyo Dhulbahante iyo beelaha kale midna ma odhan karo annagaa leh.
Waa xaqiiq.
Malaha haddii laga hadhi waayo dee Sheekh Isxaaq iyo markii ay yimaadeen ninkii Harti muxuu ahaa haddii alba kuleeyahay Ismaaciil Daarood, cid bay dhulka ugu yimaadeen sida magaadlaha oo kale.
Gobolka Sanaag.
Dee kuwaasi hadday sheegtaan malaa way naga sheegan karaan, iyana haddeer ma sheeganayaan, waanay joogaan badii.
Waa gartay.
Innaguna ma kala sheeganayno, Harti iyo Isaaq kaan doonno aan ahaanay, reer Sanaag baan nahay dhul ahaan, dad reer Somaliland baan nahay population ahaan. Sidaas darteed waxaan raajaxayaa cidda tidhi annagaa gaar u leh hadday jirto waa cid khaldan. Haddii laga samaynayana dee iyada waa wax laga sameeyey, laakiin waxaan anigu leeyahay siyaasaddu sidaa doonaysa u kaxayso, laakiin Sanaag waa dal Somaliland, waa dad Somaliland, waa dhul ay dadka degaa kala lahayn ee ay wada leeyihiin oo ay ku dhaqmaan oo ay isku dhaleen oo ay isku anfacaan.
Way jirtaa boqor oo SSC bay la baxeen Soomaali. Waa gartay.
Haddii imika dekadii Maydh baa la furayey, waxaan doonaynaa Buuhoodle iyo Sool iyo Laascaanood iyo meel waliba inay dee wax ka dhufsataa. Ma sheegan karo anigu oo ma odhanayo mayna nagaa lahay ama cidday la midihiba dee ee reer ahaanaan isku raacnaa, abtirsiinta Isaaqa oo kale baan isku raacnaa, ma odhan karto Maydh annagaa leh.
Waa sax. Waa sidaa.
Maydh waa deked reer Sheekh Isxaaq iyo Harti iyo Daarood iyo Isaaq, dadka Sanaag iyo Somalilandiga ay wada leeyihiin, gaar ahaanna reer Sanaag wada leeyahay kiisa ugu shisheeya ama reer Somaliland.
Waa run.
Buuhoodle ninka jooga Maydh waxbuu ka dhoofsan karaya. Waanu noogu baaqaynaa, waanu ku dhiirigelinaynaa, waanu isku garab taagaynaa, waanu ku taageeraynaa. Waxaan ku soo ururinayaa hadalkayga, anigu siyaasi ma ihi, hadallada xadantada keena ma raacayo, mana tixgelinayo, mana bilaabayo, laakiin waxaan leeyahay reer Sanaag waa isku mid, dhulkooda iyo dalkana waa wada leeyihiin. Meel shishe iyo cid shishe meel shishe kaga timina lama le. Haddii aynu isku qubnay oo iminka Puntland iyo Somaliland iyo wax la baxbaxnay, Sanaag waa Somaliland, dadkeeduna waa Somaliland, abtirsiintoodu waa Somaliland, ma kala laha, ma kala xigaan, ma kala bursanayaan, isku mid baanu u nahay. Sidaa waxaan filayaa inay la qabaan madax dhaqameedka kale ee gobolka Sanaag ku abtirsada, jooga ama ka hadla.
Waa sax.
Sidaa inaanu iswada qabno baan qabaa. Ciddii siyaasad wadataa iyadu siyaasaddeeda dee gaar ha uga hadasho. Arrimahaana waxaan weliba ku farayaa oo leeyahay iska ilaaliya inaa populationka iyo dadka guuraaga ah ee miyiga iyo magaalada jooga dhex gelisaan turxaan abtirsiin isir ku fadhida ama dhul kala sheegasho ah inaad dhex gelisaan ka ilaaliya.
Waa sax.
Min fadlakum walaalayaal. Reer Sanaag waa reer Sanaag, waa dad dhaxal iyo dheef iyo dheecaanba wadaaga. Wixii kale aad i weydiinayso, su'aalo kale haddaad i weydiinayso, waan kaaga jawaabayaa, laakiin anigu aragtida aan qabaa waxa weeye Sanaag waa Sanaag, waa mid, dadkeeduna waa mid, dalkeeduna waa mid. Ciddii wax kala wadatay adigu halkaaga la joog, hana dadka dhex gelin turxaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Boqor Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaqiiqatan war wanaagsan oo runtii turxaan la' baad bulshada la wadaagtay. Dhammaan bulshada afka Soomaaliya ku hadlasha, gaar ahaana reer Somaliland, fariintaadan quruxda badan way gaadhaysaa. Wax su'aalahoo kale ma qabno, waanu kaaga mahad celinaynaa xidhiidhkaaga aad naga ogolaatay inaad warbixintaana siiso adiga oo ka warramaya gobolkaasi Sanaag. Daawadayaal, waxa uu ahaa Boqor Maxamed Boqor Axmed oo ku sugan magaalada Cerigaabo. Barnaamijkeenna caawana intaa ayaynu ku soo gebagabaynaynaa. Inta aynu ku kulmayno barnaamijkan oo kale ah, waa Ubaxle Information Channel, Cabdiraxmaan Cali Ubaxle oo idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgeliyo.